Hadda kahor gabdho way nooga dhinteen, haddana way ku dhimanayaan haddii dagaalka ay galaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waad dagaalanteen, dalkiina waad xoreydeen, waxa haray waa wax yar. Inaad kooxaha khawaarijta naflacaariga aad cirib jartaan baan doonaynaa, insha Allah. Annaguna hiil iyo hooban ila garab taagannahay, hiil iyo naf iyo maal waan idin furaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Wax aan gadaal inka dhiganaynaa ma jiraan. Haddii ay noqoto inaan qoraga qaadnana, dantu way tegaysaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Jiidda dagaalka waxaad ugu jirtaan ood u dagaalamaysaan waa annaga, annaguna hiil iyo hooban ila garab taagannahay. Anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka degmada Gurceel, maanta waxaan soo gaarnay Burujeed, annagoo oo ah gabdhihii Gurceel, qaybta timid maahana qaybtii kalena ayaguna meeshooday halganka uga jireen oo ciidamada jiidda hore ay joogaan geesiyaalka. Waxaan soo gaarsiinay cuntada fudud oo maxay tahay uga qaybgelayno khawaarijta xoreynkooda, khawaarijtan, kooxahan khawaarijta oo naflacaariga aan uga qaybgelayno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo lasoo cirib jari doono. Allihii subxaana watacaala ayaan u mahad celinaa, annagoo nabad qabna oo islaama isugu kaanya keenay furinta Burujeed. Haddana waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa geesiyaalka qaranka, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagu soo qaatay in lagu dagaalamo, lala dagaalamo kooxaha khawaarijta oo naflacaariga oo naf iyo maal iyo dad waxa ay cafinayaan aan jirin. Aan maxay ahayd toy, annaguna waxaan nahay hooyooyinkii degmada Gurceel. Anigoo ku hadlaya afkooda, waxaan soo gaarsiinay raashinka fudud sida timirta, sida buskudka, sida xoolaha ayaan soo gaarsiinay, insha Allah. Ciidamada waxaan leeyahay qaranka oo ciidamada macawisleyda amba ciidamada dowladda meel walbay joogaan, intii maqalkayga muuqayga taqaan, waxaan rabaa inaan meeshaan dardaaran maanta aan la dardaarmo oon iraahdo: waad dagaalanteen, dalkiina waad xoreydeen, waxa haray waa wax yar. Inaad kooxaha khawaarijta naflacaariga aad cirib jartaan baan doonaynaa, insha Allah. Annaguna hiil iyo hooban ila garab taagannahay, hiil iyo naf iyo maal waan idin furaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Wax aan gadaal inka dhiganaynaa ma jiraan. Haddii ay noqoto inaan qoraga qaadnana, dantu way tegaysaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Jiidda dagaalka waxaad ugu jirtaan ood u dagaalamaysaan waa annaga, annaguna hiil iyo hooban ila garab taagannahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay wiilasha jiidda hore jooga oo ku jira dagaalka halganka in aad dardargelin u samaydaan rabnaa, ood ciidamada xoogga oo dalka Soomaaliyeed aad maxay tahay garabkooda istaajido, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa annaga ciidamada dalka, xoogga dalka Soomaaliyeed, inay dagaalada ka qayb galaan, oo waxaan ku leeyahay jiidaha hore aad geydid, oo naf iyo maalba aad u geydid, oo risaastooda iyo saadkooda aad u geydid, ood la garab taagan tahay, insha Allah. Waxaan leenahay wiilasha geesiyaalka, werigiin laydinma laacin, garabkiina lama qaban, gacantiina lama loolin. Geesiyaalkii qarankow, guuleystaan idin leenahay, guuleystaan idin leenahay. Geyigaad ku nooshihiin garabkiina baan nahay, guuleystaan leenahay. Geesiyaalka qarankow, geesiyaalka qarankow, guuleystaan idin leenahay. Khaasatan wiilasha Buruujeed jooga, insha Allah wax badan baan idin soo booqan doonaa, il naxariis lamaan idinku fiiri doonaa. Hadda kahor gabdho way nooga dhinteen, haddana way ku dhimanayaan haddii dagaalka ay galaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waxaan doonaynaa khawaariijta saad u qabateen inaad u laba gacmoodidiin, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay jaaliidaha Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga, u dhashay khaasatan wadanka Buruujeed ama Galmudug ama Buruujeed oo Galgaduud u dhashay, waxaan leenahay ka qayb gala, hantidiina bixiya, naftiina hura, xoolihiina dhiibta. Khawaariijta inaad gacanbira ku qabataan baan doonaynaa, insha Allah, ood wiilasha geesiyaalka oo qaranka ama ciidanada macawisleyda oo kasoo jeeda Galgaduud inaad garab siidaan baan rabnaa. Hadda waxaan ku leeyahay qofkii Galgaduud u dhashay oo Ilaahay ka dhaliyey Galmudug amba Galgaduud oo ka dhashay ee ka halganka ka qaybgeli waaya, waa dhintaan kuleeyahay. Qofkaasu qof haray waaye, khawaarijdaanu ku tiri doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinkula dardaarmayaa hooyayaal, guuleysta baan idin leenahay, guuleysta baan idin leenahay. Hooyooyinkiiniin baan nahay, habeenkii ma seexano, maalintii ma harsano, inaan garabkiina taagannahay. Hil iyo hoo gaashaan biraa tihiin, annaguna waxaan idin leenahay gaafka inku aadanaayaan nahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.